Waxaan kaloo codsanaa wasiirka Cusmaan Daale inuu ka caawiyo ganacsatadan hal abuur kale oo wax badan soo kordhinayso, in wasaaradda lagala hadlo, canshuur dhaaf loo sameeyo, la caawiyo maadaama ay ganacsi cusub soo kordhinayaan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo businesskan polyclinic laga furay degmada Howlwadaag oo aan deganahay oo aan ku dhashay. Runtii wax weynay soo kordhinaysaa maadaama businesskii caafimaadka wax walba ay u bateen degmada Hodan. Marka in la bareejeeyo wax fiican waaye. Guddoomiye, adigana waa ku mahadsan tahay. Waxaan kaloo codsanaa wasiirka Cusmaan Daale inuu ka caawiyo ganacsatadan hal abuur kale oo wax badan soo kordhinayso, in wasaaradda lagala hadlo, canshuur dhaaf loo sameeyo, la caawiyo maadaama ay ganacsi cusub soo kordhinayaan. Runtii qofka hadduu business galo, waxaa la rabaa in la taageero, garab la siiyo, maadaama qarash badan uu galayo oo shaqaale la keenayo, dhakhaatiir la keenayo, markiina ganacsiga uma soo noqonayo faa'iido. Marka waxaa la rabaa si loo caawiyo dadka halkan jooga kulli. Waxaan ka codsanaa inay customer ka noqdaan businesska, loo duceeyo, loo yimaado, la visit gareeyo, wax lagu soo daro, insha Allah. Anigana waxaan noqonaya customerka ugu horreeya imaan doona, insha Allah.